Habeenka isdaba maro, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan, mugdi iyo iftiin marma wada kulmaan. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Muddo badan walaalii kala maqna, maslaxada allay meel ku wada mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido, muwafaaqiya wada jir ha lagu mitido. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Waa masiibe qabyaaladka maarmao, muran iyo khilaaf waa inaga mamnuuc. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo, mowqif yeesho bulshooyin midigta isqabsada. Mabda' laysku raaca oo midha dhaliyo.
Sugulle 202da kansalaha Habaasweyne, gabadha aan u soo qaadanay annaga oo ah beesha Israa'iil, Shamaan Maxamed Sugulle, certificate-kii yaan ku wareejinaynaa annagoo odayaashii ah.
Raxiim, gabadha aan soo joojino waa Shamaan Maxamed Sugulle, annagoo ee beesha Jibraa'iil aan ku wareejinay galabta certificate. Shalayn aabaheed baa waa madaxa, waa gabar aabaheed madaxda. Ciyaar maneen kursiga noortiisa waa madaxa ahayn, ma fahanteen? Marka waxaan rabnaa Shamaan Maxamed Sugulle in laga qaado reer Gaaris, reer Wajeer, meel kasta oo joogtiin oo tabaas weyn aan usoo qaadanay. Marka dadka ilaa beri ama qowli iyo meel kasta iyo taa waa ku wareejinaynaa, sida hala ogaado.
War jiraba cakaaro imaaday, war jiraba cakaaro imaaday. Gabdhaha, odayaasha, aqoon-yahanka, indheergaradka, dhallinyarta, dumarka, carruurta, Shamaan Maxamed Sugullaa idin soo geli. Bedel iyo isbedel, bedel iyo isbedel yaad helaysiin, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba, maxaa yeelay waa gabadh aqoon-yahan eh, madaxtinimo soo martay.
Shamaan Maxamed Sugulle aan soo qaadanay, ma nagu raacdeen reer Gaaris? Ma naga qaadeen Shamaan Maxamed Sugulle? Maanta maa Shamaan Maxamed Sugulle waxaan u dhiibnay anaga oo waxaan beesha Jibraa'iilka ah certificate-ki MCA Habasweyne Ward.
Alxamdulilah, maanta maxaan u mahad celinayaa beesha reer Jibraa'iil oon ka dhashay oo ii soo xulatay xulka MCA nimo Hawseyna Ward inaan u loolamo. Mahad badan ayaan u celinayaa, maadaama wax badan rag lasoo doortay, maanta gabar Weli la arkin gabar MCA nimo Habaswein Ward usoo istaagta. Aan midda u horreysa ayaan inaan noqdo oo wax badan bedesho, isbeddel badan keento ayaan rajaynaya, insha Allah.
Endorsed Shaman Mohammed Sugulle as our sole candidate. So we are happy as the people of Garissa from Wajir County, Moso Habaswein Ward. She is our sole candidate as Bahgeri Jibrail subclan. As a women, we are so happy to vie for this seat so that she can bring change. A vote for Shaman Mohammed is a vote for change and a vote for development. So as the people of Habaswein, we are coming, inshallah.
Gabadha Samaan Maxamed Sugulle oo u soo qaadanay kursiga Habasweyne Ward MCA, waana mahadsantiinsaa garabka siiseen Samaan Maxamed Sugulle. Anigoo beesha Jibraa'iil og maanta shirka ku qaadanay Gaarisa, maxaan u soo qaadanay kursiga MCA Habaasweyne Ward, Samaan Maxamed Sugulle.
Waxaan ka meesha awar la yidhaah kulli waxaan oran kasoo dooranay awarka oo Xuseen yidhaah oo dadka dhexdiisa ah. Kulli saan ugu u muslimeeyay hambaynin hase ahaanta hadda waa walaalkan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaa wadanaa gabadhaanay Shamaan Maxamed Sugulle. Kulli naf ninka u ranbaxa baa layidhi, hooyadu waa la muraan, nin doontaba ha hadle u dhahay cabaas, hooyadu waa la muraan, nin doontaba hadle, hooyada waa la muraan. Hadda nin doontaba ha hadle, Shamaan waa lama huraan. Marka waxaa loo baahan yahay adduunyada sharaf oo xishmad iyo kala dambeyn iyo nidaam waa loo baahan yahay. Kolley nidaamkii sharaftii kolley sisi muu subsanin, mid ma xasuusanayna haddii sida xasuusanin. Alxamdulilah rabbi caalamiin, shanta Allah ku anfaca. Maanta Gaaris fadhi ka dhacay shalay ku jiri, waan reebnay, waan reebnay, waan reebnay Xuseen, waa reebnay Xuseen, waa reeb Xuseen, waa reebnay, waa reebnay Xuseen. Shanta hore waan dooranay, Allah ku anfaca. Shantaan baageli kala iskale, Shamaan haddana iskale. Xoog maaha kursigana, xoog maaha, shuruudda lama gelin. Shanta horena waa siinay. Marka shantaan haddii xoog isii ku doonaan lagu melaayo. Shamaan waa dooran, yaan dooranaynaa. Shamaan waan qaadnay, waan soo qaad.